Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaban oo aan la yeelan doono Maxamed Gaabane oo maanta stuudiyaha nagu soo boqday, oo ah oday Soomaaliyeed oo waaye joogii hore iyo waaye joogii maantaba ah. Waxaana ka wareysan doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo maanta halka ay mareyso. Maxamed, marka hore kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Maxamed, sidaan wada ognahay, Soomaaliya hadda xaaladeedu waxay mareysaa allow sahal umuuraha. Waxaa soo galay wadankii dhowr meelood kasoo galay hub fara badan, Muqdisho ha dhihin, Caabudwaaq ha dhihin, Mudug iyo gobolka Bari iyo Nugaal intaba. Arrintaas say ku saameysay, maxaadna ka ogtahay, kala socotaa?
Waan la socdaa, waxaana waan la socdaa hubka soo galay, midka dowladda federaalka soo galay iyo midka maamul gobolada, maamul goboleedada soo galay. Waa wax oo sabab loo yeeli kara waayo, sababay leedahay. Soomaalidii hore markii laga soo tago, hadda Soomaalida jirtaa meel khatara oo danger ay taagan tahay, waa qori afkiisay taagan tahay kulligeed.
Waaya.
Etoobiya col ku ah, iyagii col isku ah, wax is ogol iyo wax xabad ay hortaagan yihiin. Marka hubka waa loo baahnaa in la keeno.
Adiga ra'yigaaga?
Ra'yigayga waa la rabay inay hub isu helaan oy kala dhergaan. Waa loo baahnaa.
Waayahay.
Cadowga Etoobiyada imaanaysana, qoladii la diriraysa oo gobolkeeda ka ceshanaysa waa iyagay u taallaa. Qoladii Etoobiya soo dhaweysana iyagay u taallaa, laakiin hubka waa loo baahnaa. Malaha qolaa la diriiri doonta Etoobiya, qolna waaba la heshiin doontaa. Soomaalidii way kala tagtay. Wax aan weligeen aragnay maha waxaa saa ay tahay.
Maamul goboleedyada Soomaaliya hadda waxay taagan yihiin annaga ayaa ismaamulayna, dowladda federaalka haddaan nahay waa ka madax banaan nahay. Marka arrintaas say kuu saameysay markaaga, maxaa ka ogtahay, maxaad kala socotaa?
Oo wax la qarinayo dhamaa soo baxay, waa fiican tahay. Fiiri, waxaa ma ogtahay haddii intaasoo sanaa dowladda dhisaayey, wax la dhisaayey, maamul goboleedyada maxkamadaha federaal ma tegi karaan, canshuur qaadayaasha federaalka ma tegi karaan, booliiska federaalka ma tegi karo, FBI da iyo CI da la sheegayo waxa maxay ahayn?
Nabad sugidda.
Nabad sugidda ma tegi karaan. Marka xamray kubayin, xamray ordaya. Marka waxaan waaba heeseedayba ahaydba, maxaa kaloo isbedelay?
Wax sideed ahay la jire.
Awalba sideeda ahayd, maba la tegi karin.
Waayahay.
Ninaa marka meel ku dadku dadkiisi ku haysta qabiilkiisii waa 4.5 kii. Hadaad fiirido, waan ka soo qaadna hadda Isaaq oo kale, dadkoodii meesha ku haystaan, wax dhiba dad uma geystaan. Dadkiisii maamulanaa wixiisu wadutaa. Puntland oo kale sidoo kale waxay subsane, Khaatuma waa subsane iyadana. Dhuusamareebi, Gaalkacyo waa subsane.
Galmudug.
Nin walba wixiisu subsane, wax dhiba ma leh. Waa sax, waa loo baahan yahay ama wax fiican in la helo oo dowlad waxa u eg sida midaan aan joogno oo kale.
arrintaas Si fiican.
Oo maxkamadii federaalka iyo kuwii gobol gobolka garab furan yihiin, oo canshuurtii layska kor qaadayo, oo ninkii dembi gala la qabanayo. Nimankaas waa goosanay dhaheen haddii dowlad jirto fiican oo adag, xeeralyaha guud buu dacweyn kara. Waa niman goostay.
Oo dambiilada qaran waay.
Waa dembiiliba, waa la xiri karaa, laakiin wixii maba dembi male meesha.
Waa marka wax walba isku
Qof kasta waa ku noolaan kara, wax fiican waaye.
Ma sida wada ognahay hadda gobolka Catalonia ee dalka Spain.
Ha, ninkii ninkii waa goosan madaxweynaha ka ahay.
Nin baa yiri
Ilaa hadda baxsada ku jira, waa la raadiloohaya.
Asigii.
Ha, kuwana markaas wuuba aroosaaba markuu goosto.
Markaas loo aroosaa. Aroos loo dhigaa.
Garoosa loo dhigaa, laakiin waxaanan kala ogeyn dadka inuu xoog ku haysto iyo in dadka dhamu saas rabaan.
Ha, Maxamed Gaabane, xumaanta iyo dhibka Soomaalida maanta haysta, bal arrintaas siid ka waran.
Wax oo hadda aan waxaa jira isdhexgal fara badan aa Soomaaliya ka dhacay 60 sano.
Waa garta.
Markaasaa kala culture waaye Soomaalida, kala dhaqan waaye, kala af waaye, waa kala dad kala duwan waaye. Marka hadda meeshan aan joogno, meelaha America aan ku arkay, qol walba dhaqankeedii meel gooni ku haysataa.
Sax, state to state.
Stateka dhexdiisa xataa.
Si fiican.
Minneapolistan dhaqamada yaalla waa kala go-aysan yihiin.
Waa kala duwan yihiin, ha.
Marka xagga waxaa laysku qasay Dadkii dhaqankii hadda fiiri, aniga waxaan u tegay markii iigu horreysay oo anoo tira waxaan u tegay qabiilkii ugu horreeyey oo aan barmaqlo. Waxaa la dhihi jiray Mobileen.
Moblin.
Ha.
Waa garta.
Haddana waxaa maqlay waxa la dhahayo Gareen.
Gareen.
Gareen waa markii aan korka imid, korka imaaday. Juuraan.
Ajuuraan.
Wardey.
Wardey.
Waa dadkii, waa dad wadani ah waaye.
Si fiican, dadkii hore.
Aan dhex galay meeshan biyo ka cuno ka dhergin.
Si fiican.
Oo shaqaysta waay. Oo raxan weyn.
Si fiican.
Dadkaasaan marka hore meesha joogay.
Aa baratay aqoon.
Aan naqaanay. Markii arradan ka dhashay aan ka tegey.
Si fiican.
Dadkii hadda maba la yaqaanba.
Oo dhumeen.
Dad kale hadlaaya, wax hadlaaya dad kale waa dadkii warkooda laguma jiro.
Dadkaas yaa yihiin marka?
Dadkaas waxaa la dhihi jiray Samaale, iyagu waa isleeyihiin. Samaale la dhihi jiray. Annaga aniga yani nama takoorin, waa la noolaanay.
Si fiican.
Awowyaalkii xataa way la noolaayeen, waa isla jirnay, buuqna ma jirin, nabadaa lagu jiray. Laakiin markii ha noolaatadii dowladnimadii markii la helaa buuqa lagu bilaabay iyaga. Weli waa joogaan, waxbaa ka dambeeya, laakiin tarankii waxaa ka badiyay qoladii qaylinaysa.
Qolada qaylinaysa ka badisay.
Hadda su-aasha waxay tahay marka in la kala joogo waaye.
Oo qof walba xeyntaabka ku
Waxaa indaabkooda lagu celiyo, ninku celiya lama kaalaya adduunka loo codsado la yidhaahdo war wixii waa isdhex galeen, waa isku qasmeene.
Dadka la kala saaro.
Ha la kala saaro dadkii.
Soomaali la kala saari karaa?
Waa la kala saari karaa, maxaa?
Sidee?
See waad leesaa adigiyo madowgaagii keyga waa is ogey, laakiin dadka kale isuma ekee hada waa la
Waayahay. Waxaan weydiinaya waxay tahay waqtigii ha noolaatada ee maaragtay dowladnimada ka horreysay ilaa yoomna haada, bal maxaa farqiyo u dhexeeyo, maxaa Soomaaliya soo dhex maray halahaas intaa 70 sano?
Wallaahi intaan aniga noolaa Soomaalida waa markii dambe waa kala adkaato oo qabiila xoog badanayay oo dhargaayay. Dadna adiga waa adduunka ka jirtaa qolaa adkaata. Laakiin barwaaqa ku jireen, saas ay tahay. Barwaaqay ahayd, waa si xumaanaysay ha noolaatadii barwaaqay ahayd, dowladdii ku xigtay barwaaqay ahayd. Tii kacaanka xataa way fiicneed, waa la cunayay, dadka qaarna waa lagu tumanayay. Dagaaladii bilowdadaa dhargay oo barwaaqay ahayd mogido. Hadda meeshii ugu xumeeday taagan, hadda waa qadsan yihiin.
Dadka dhan.
Kulli waa qadsan yihiin hadda.
Qof qadaysa ma jirto.
Ha, kuwii oo dadkii dhargi jiray waa qadsan yihiin.
Marka kuwii qaylinaya hadda aa buuxo.
Maya, ayaguna wax ma haystaan, markii nabadgelyo ma heli karaan, buuqa lagu furaa. Hadda haddii hubkan madaxweynaha Soomaaliya hubkan uu siiyo oo training la siiyo oo la yidhahdo war dadkan qaylinaya iska celiya oo indhici jiray, meeshooda ay joogaan waa dhargayaan.
Bal hubkan Masar ee keentay u aragtaa adiga?
Hubkan waxaan u arkaa wuxuu ku xiran yahay madaxweynaha Soomaaliya. Aamin ma jiro. Dadka xagga farta inaa loo saaro ma haddii loo saaro roobka gala qaadana askari xataa in laga dhigo maaha. Waa markii daacadnimaan kula hadla, hubkan waa wax weyn wax anfacaya waaye. Dadka wadaniga ah hadda kasoo bilow, aan ka bilowna hadda Jawhar ka bilow adiga.
Si fiican.
Wax la aamini karo Jawhar ka bilaawda ilaa Kismaayo waaye.
Xaggaas.
Ha, qof la aamini karo.
Dhoobeyda.
Dhoobeydaas qof qori lagu aamini karo.
Reer Dhoobey waay.
Waa reer Dhoobey waay hadda.
Carra cad ma jirto.
Inta kale jaada ku cunaa marka.
Maxaa ku dhahda marka Dhoobey ilaa Kismaayo dhinacaas ilaa Jowhar, maxaa ku dhahda marka arrintaas?
Waxaan ku dhahay dadka dhalinyaray qabaan, laakiin dhalinyarada waa dhalinyaro dhergsan, qaylo wax kuma raadinayaan. Laakiin iyaga haddii la tababaro oo dowladdan federaalka ka faa'iidaysato.
Si fiican.
Hadda hubka baqaarka la dhigaayo ma aha nin ka imaaday kor Mudug iyo in loo dhiibo maaha. Ma aha in loo dhiibo iyo nin ka imaaday Puntland iyo balaayo wuu tiidanaabe iyo nin Ethiopia ka imaaday. Waa in la tababaro gibil cadka. Waagi hore istoorada iyagaa joogi jiray. Harqaanka iyagaa joogi jiray, dharka labiska wax walba iyagaa joogi jiray, ammaan waaye. Waa qorayaan wixii gibil cadku. Waa qorayaan wixii furahana ninka waxaa haysta taliyaha daacaddaa haysta.
Si fiican.
Markii uu ka baxo gibil cadku ka baxaan waa la xiraa meesha, qoriga nambarkiisa iyo taligiisa way qorayaan, meeshuu ku jiraa. Duulaan markii la aadaa lagu soo bixinaa, adiga waad baxay.
Inta ka hores ma qaadanaysid?
Maya, ma qaadanaysid, meesha ku jiraa.
Okay, haddii lagu dhaho maanta Maxamed Gaaban ahaan waa lagu wadaa Soomaaliya, lagu gena stoorkaasaa lagu dhiiba, hubkaas maanta la keenay, diyaar muu tahay dowladda?
Nimanka fiicanaba jooge.
May, adigaa lagu dhahay.
Ma waa yeeli lahaa aniga markii dadka aaminka waaba aqaanba. Dadka aaminka ahaa u dhiibaa markiiba. Waa u dhiibi lahaa ama hal qori lama xadeen.
Maamulo ku socleed.
Meela la dhigaa qoryaha dad aamina loo dhiiba.
Okay, hadda waxaa jira khilaaf ba'an oo u dhexeeya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas maaragtay waxay gaartay in Etoobiya aan rabnaa shacabka ay yidhaahaan, weliba banaanbax la sameeyo, iyo maaragtay Masar ma rabno in la dhaho. Arrintaas see maaragtay?
Waa ku hormariyey Gareen, mataqaanaa qabiilka la dhahayo?
Waa saad ii sheegtay adiga.
Gareen, Lafta Gareen ninka la yidhaah. Gareen uu Kasoo jeedaa.
Lafta Gareen.
Waa dadkii zamaanigii waaye.
Dadkii hore.
Owdiinle magaalada la yidhaah.
Waa aqana.
Waa magaalada dhibaysa dadka dhan, waa dad aan nixin, xataa haddaad dila waa fadhiisanaya.
Haddaad dilaysid?
Waa fadhiisanaya.
Waaye.
Ani gartaas haddaan geli lahaa waa jeclaa lahay. Laakiin Lafta Gareen wuxuu luusgaraynaa, ma naxaan iyaga, wuxuu luusgaraynaa dad aan cadow ku ahayn oo cadow ka dhiganaa.
Marka problemkaas taas waa asiga.
Dhibkaasa haysta hadda raxweynta, dhibkaasa haysta. Ayaga wuu ka adkaaday, raxweyntii kale wuu ka adkaaday. Laakiin Xasan waa Hawiye, moogtaadi?
Si fiican.
Hawiye colkuma aha Raxanweyn.
Marka laakiin saa col ka dhiganaya hadda.
Asaga colow u malaya inay ku yihiin.
Waaya.
Marka waxaa qofka dhaadhiciyaa la rabaa Hawiye colkuguma aha.
Waa gartay.
Markaasa.
Maal raate madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in uu gogol nabadeed dhigaayo, maaragta dowladda federaalkana calishan inay kasoo qayb gasho, Puntland lagu dhigaayo. Gogoshaasi horta asalkeeda maxay tahay? Maxaase lala jeedaa?
Gogoshaas gogol waa fiicantahay, gogol adduunka jirta markay dad isqabtaan in gogol la dhigo. Waa wax wanaagsan oo adduunka ka jira, soo maaha? Laakiin yaa gogol dhiga waayo su-aasha.
Taas waa su-aasha.
Ma dhigo nin oo siyaasi ah. Gogol ma dhigo, marka isagaaba siyaasi waxay qasaaya, mogta?
Si fiican.
Waa siyaasiyiin. Gogol Soomaalida hal dhigo uu yiri. Waa sax, way fiican tahay. In waa la isafgara waayey, waa la dhibtooday, in la wada hadlo si waa la loo wada hadlo, xataa dunidu ogaato oo la fadhiisto, waa wax wanaagsan waaye. Qabiilna waa soo jeedi karaa. Laakiin qabiilkiyaa matela, mataqaan?
Nabdoonka.
Boqorka Cismaan Maxamuudaa matela, isagu ma matelo. Isagu ma matelo.
Ma matali karaa si sax.
Boqorka Cismaan Maxamuud, Islaamka Ciise Maxamuud, haddii laga tago xataa qabiilada yaryarka iyo fiqiga Cumar Maxamuud ay Soomaali ka codsadaan aan fadhiisanno oo gool aan dhigano, waxay waa xumaadeen, oo imaamka Abgaal hadlo, oo ugaasyada ugaas farac, ugaasyada Marusada hadlaan, ugaasyada Xawaalda, Marusada, kulli malaaqyada, wabarada, kulli la fadhiisto oo garta la geliyo, Boqor Buurmud lagu soo daro.
La isku wada Si fiican.
Waa Soomaali.
Si fiican.
Boqorka Jabuuti lagu soo daro, kan ogaadeenka Kenya jooga, kuwaas waa Soomaali.
Si fiican.
Maano gogol taasaa la yidhaha. Isaga wuxuu yidhi goolaan iska dhigana, waa iska hadlaa ninka madaxa.
Marka gogosha
Asaga keliya hadda waxaa ku waajiba hadduu rabo gool in la dhigo inuu boqorkiisa u tago.
Oo uu yidhaaho maaragtay.
Oo yidhaha gogol hala dhigo, waxaan waa dhibaa socdee.
Si fiican.
Waa eedhiyo fiican waay. Oo islaamka iyo inta martiqaad.
Marka gogosha sita ma waxay tahay gogol Soomaali weyn loo dhigay mise gogol dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhigtay? Haddii ay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay dhigteen, Somaliland ma ku jirtaa?
Maya, gogosha haddii ay tahay dowladda, gogol ma aha. Waa siyaasad, shir waa shiraa la yidhaha. Mata mise maa? Shir hadduu rabo Deni, tooshow daaray, isaga ugu horreeyey oo toosh daaray.
Dhash.
Maalintii madaxweynaha la doortay soo toosh ma daaray? Tooshkaa damiyo. Markuu damiyo kadib siyaasiyiinta waa soo imaan karaan. Tooshkaa damiyo. Lafta Gareen hala hadlo, isagaa dirdiray. Qorqor hala hadlo, hala hadlo nin kasta. Markuu la hadlo uu kasoo dhameeyo, Axmedoobe hala hadlo. Isagaa waxaa dhan kiciyey, moogta? Markuu waxaas damiyo oo la is aamino, ayagaa fadhiisana wada hadla, waa dhamaysan karaan.
Waxaa tiri hadda asagaa dirdiray. Asagaa dirdiray maxaa ula jeedaa?
Waxaa uga jeedaa qofkii koobaad oo ku dhaqmaa mucaaradnimada dowladda federaalka markii la doortayba isagoo ahay.
Ku bilaababa.
Kow ninkii bilaaba isagoo ahay.
Marka wuu dirdiray, maxaa marka?
Waa diray maaha. Hadee kolleytaba siyaasad waaye. Warkii uu Warkii uu socodsiiyey, markuu socodsiiyey warkii uu nimankii waa la qaateen.
Raggan kale waa la hadleen.
Waa la garteen. Dowladdii marka tooshaa lagu furay, waaba shaqay laadahay.
Waa cagaa la qabtay.
Waaba shaqay karta, intii goboleedkii o dhan baa kusoo jeestay.
Si fiican.
Hadda hadduu taas damiyo, siyaasad waa loo fadhiisan karaa. Isagaa daaray, wuu daminaa.
Waaya, sidaan wada ognahay dowladda Etoobiya waxay baxsad u tahay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed intaba. Ma las dhihi karaa dowladda Etoobiya waxay degi kartaa Soomaaliya qeybaheeda kala duwan sida Puntland Iyo Somaliland ee dhinacan Koonfur Galbeed intaba weydiin kartaa, ma is dhihi kartaa arrintaas see kula?
Aniga waxaan aaminsanahay, yaan afka dhowrana, Madaxweyne Xasan waxaa xil ka saaran yahay hadda inta laga ogol yahay inuu Etoobiya ka difaaco. Wiil oo aan ku ogoleyn inaad wiil adiga ku ogol laftiraa dagaal la gal ma fiicna. Ma fiicna. Hadday gartaan dadkaas Soomaalida ah Etoobiya inay wax ku darsadaan oo xoog ku qaataan, Hawiye keliya kama dhici karo. Hawiye kama dhici karo keligiis.
Marka waa wadar ogol in maaragtay lagu difaaco.
Maya, Hawiye dhulkiisa ka difaacana Amxaarada. Ha, Majeerta hadday ogolaadaan haysa degeen.
Hala joogeen.
Ha shirkoobeen, haysa jireen. Isaaq hadday ogolaan haysa jirkoobeen. Jabuuti hadday ogolaan, Ogaadeen hadday ogolaan haysa jireen. Soomaali saas waay, mogta adiga. Laakiin haddii lays ay dhahaan aan wada iswada difaacno, ha hogaamiyo.
Marka suurtagal ma tahay inay xeebaha Soomaaliya ay degto Etoobiya? Suurtagal ma tahay arrintaas?
Maya, hadda maya umaleyna, ma aha hadda. Nasaraa Ilaahay soo diray, Nasaraa.
Waaya.
Nimankii Masar hadda in layska aamuso. Laba arrin waaye hadda waxaa la sugaa. In gogol Soomaaliyeed la dhigo oo sanad ay qaadanaya inta laysku abaabulayo. Gogol Soomaaliyeed la dhigo oo Boqor Buur Madow iyo bilaabaan oo la hadlo oo la kala go'o oo ama laysku darmo. Gogol weyn la dhigo oo ama laysku darmo ama la kala go'oba, la kala tagtago.
Lakala maqnaado.
Maxaa dhiba haddii lakala lagu heshiiyo, dadka qabiilada ku heshiiyaan? Okay waaye. Mase maaha?
Waa sax.
Wax xooga ma jiro adduunka.
Sax. Marka
Ninkii waa Xasan Sheekh inuu dadku xoogayo, xoog ma jiro. Waa la kala tegaa, waa la isla jiraa, waa gudowaade.
Si fiican.
Laakiin gogolay u baahan tahay oo Soomaaliyeed. Ninkaana ka dhawaajiyey.
Puntland.
Puntland. Laakiin boqorkiisu inuu ku dhawaaqo.
Isaga maaha.
Isaga ma.
Waayahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidai hadda u maamulayso waddanka, ma sidii la rabayaa mise waa si kaleeto?
Si fiican ay u maamule. Hadda Macawisley keentay. Macawisley ninkeeda waxa waaye deegaankaaga ilaasho waaye. Muxuntaa taas?
Ma xumo.
Ya.
Ma xumo.
Dadka kale oo dhan deegaankooda waa ilaasheen.
Dhalinyarada deegaanka joogta.
Deegaankaaga adiga ka qabiilkaaga iyo duqaaga iyo adiga iyo dadka dega.
Ha, iska celisa nimankaas.
Hadday sii kordhiyaan oo warqado usoo saaraan oo marka la diiwaan geliyo dadka Maamulo loo sameeyo oo deegaankiisu walba qof walba isku calaado, way ku socotaa.
Maamulo loo sameeyo.
Saas inuu u socdaan u malayna.
Si fiican.
Waa wax fiican waay.
Arrintaas ite.
Ha.
Waaya.
Waxay ku xiran tahay wasiirka arrimaha gudaha inuu waxaas ka shaqeeyo oo yahay nin khibrad u leh deegaan, inuu macno leeyahay. Ha. Hataa deegaanada kuwa diidaya dowladnimada, deegaanadooda la saboodgareeyo ay Ay dhisaan oo isdhisaan oo waxaas waa wax fiican waay.
La caawiyo. Arrintaas waa kula saxan tahay dowladda.
Deegaan.
Maamulkii hadda dowladda waa kula saxan yahay hadda adiga.
Ha, maxaa macawsiyaa bal lagu faa'iideey.
Waaya. Dowlad goboleedyadu hadda Soomaaliya ka jira, dadkooda ma yihiin kuwa si fiican ku matala ama xaqooda calishaan usoo dhacsha?
Anuu hadda inaan hadda nimankaas falagashado waxaa iiga fiican inaan wixii wanaagsan, haddii horta meel buuq ka socdo, nin kastoo odaya waxaa waajib ku ah buuqa in la damiyo. Buuq ba hadduu socdo In la damiyo.
in la damiyo. Waa sax.
Odayaashu waa aamusan yihiin. Odayaasha Raxanweyn waa aamusan yihiin. Ma cabsiyay ku aamusan yihiin mise waaba rabaasaan? Odayaasha Puntland waa aamusan yihiin. Ma cabsiyay ku aamusan yihiin mise waa rabaasaan?
Kuwa Hawiye.
Kuwa Hawiye waa dheelayaan, waa arkay aniga YouTube waa ku arkay, ciyaar bay dheelayaan. Kuwaas waa faraxsan yihiin.
Maxaa jiro?
Ma aqaan waxa ku dhacay yaa.
Waxay dheelaya marka.
Cayaaryaaba soo noqdee.
Oo maaragtay waxyaabihii la dheeli, sharabkii iyo waxay dheeli jireen.
Shiri bay dheelayaan, waxay dheelayaan bahalkii walsaqadii balaayadii. Kuwaas aniga hadda waxaan u malaynaya waxaan saana buu fiican iyaga.
Ina saan lagu kala joogo.
Ha.
Waaya.
Inay u fiican tahay u malaynaya.
Madaxda dowlad goboleedyadu dadkoodu ma rabitaankooda ay ku xukumaan mise awood ay ku xukumaan?
Maya, ma ogaan kari taas, ma ogaan kari, ma ogaan kari. Waxaa dadku aaminsan yihiin.
Ma hadlayaan?
Wax hadlaaya Dhinacaan Hawiyaha ka jira wax hadlaaya, Gibil cadka xataa ma hadlaan hadda.
Idaacadana ma hadlaan?
Ma la xukuma, ma la xooga, mase ma dhulka lagu sheegayo hadda waxaa maqlaaya wacdaana wuxuu leeyahay annaka iskale dhul badan Xamar inta ka bilaabtay ilaa xagga Wacdaan.
banaankiisa.
Marka Haddii la fiiriyo wacdaan waa waalayihin. Magaalo haddii la yidhaah, magaalo haddii la yidhaah, bal fiiri intay la degan yihiin. Day Mobileen la degan yihiin, Bandhabow la degan yihiin, waxay la degan yihiin beri beriri maxay ahayd, waxay la degan yihiin 12-kii Koofi Shaanshi, waxay la degan yihiin Lanta Caleen, waxay la degan yihiin meeqa qabiil waa Gare, Jiido, intaasoo milyan oo Biimaal.
Biimaal. Raxweyn naftirkeeda.
Hawiyihii oo asagana in afka laga dhowro maaha oo meesha degan.
Oo Dhoobey degan.
Oo Dhoobey degan. Waxaasoo dhan bay la degan yihiin. Iyo adaankii waxay ku leeyihiin annakaa iskale meesha.
Deegaanka.
Ha.
Dadka kula degana maxay leeyihiin marka?
Marka dadkii saas yeeli malaynaya.
Wareer waayo.
Ya Soomaalida dhibkaas haysa waa la baray, moogtay waxaas.
Waaya.
Waa la baray, waxaasaa la baray, anaa lahaa la baray.
Qaabka hadda Soomaaliya ay ku socoto, qaab meel lagu gaari kara miya mise qaab weli wax ka qaldan yihiin waay?
Wallahi haddii la kala tago, hadda la kala go'o oo gogo yani run ah ay noqoto, aa u fiican Soomaalida hadda.
In la kala go'o, la kala tago.
Kala tag yani waaba la kala tegay, yani kala taga laysku og yahay oo xuduud leh oo xuduuda leh.
Qabiilkan inta dowladdan intay ku egtahay, qabiilka iyo dowladdan intay ku eg tahay. Marka ma u muuqataa Soomaaliya hadda inay kala sii kala tegayso maaragtay oo dowladda kala madax bannaan ay noqotay?
Dowladda ma noqonayan qabiiladan hadda dhinacan hadda Xamar iyo wixii dhulkan jooga iyo Mudugtaan iyo baladan, haddii hadda dowlad iska noqdaan oo iska socdaan, waa dhaqmaayaan, kuwanna waa dhaqmaayaan. Qofka dacwada qaba anigu hadda ma ogi. Haddii la kala dhaqmo maxaa dhiba?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Waadna reerkaaga dhaqata, anna reerkayga dhaqdo.
Laakiin waddan Soomaaliyeed oo guud ahaan
Kaasay tahay bislaaw adiga hala gaaro. Wixii ma dhowa, meeqa sano waa inta la buuqaayo?
32 sano la marwaya. 33 sano la marwaya.
Waa ka waran ilaa Siyaad Barre ilaa dhibaa lagu jiray, moogta.
Si fiican.
Waxaas ma fiicno. Waxa inta dadka sidaan loo noqdo dowlad waxaa la yidhaah dowlad waxaa wax wanaagsan oo cadaalad ku saabsan, ma oga adiga oo adiga shaqada aad helayso iyo ninka shaqa soo saara iyo wixii dadka.
Hadba calishaan maaragtay.
Maha dowladda anaa xoog leh ma aha.
Hadda xalka muxuu yahay marka, xalka ku jira?
Xalku hadda waxaa waaye in gogoshaan la daba raaco oo boqor oo ninkan odagaah oo Puntland boqorkiisa u tago oo yidhahdo gogolaan rabnaa inaan dhigno, oo boqorku uu markaas qabiilkiisa isamadiisa la dhameeyo, oo markaas ay ka bilaabaan gogosha Jabuuti ka bilaabaan boqorada.
Kow. Waay.
Soo socdaan odayaasha, waa la garamaa uu yidhi. Waa la garamaa, anigu waa aada markaas garta waa gala.
Adiga waa tegeysaa.
Waa tagaa.
Waaya, wax fiican waay.
Gartaasaan rabaa inaan galo.
Adiga naftirkaaga oday Soomaaliyeed ahaan.
Maya, maya, Hawiye ahaan ku galaa.
Booskaas ka soo gelaysaa.
Ha.
Soo taa ay naxaasita qabiilkaaga lagaa saar adiga.
Maya, maya, de hadda waxaan ka hadlaa qabiil, wax weynaan ka hadlaa. Qabiil Hawiyana aniga.
Hadda ay naxaasita wareysiga guriga waxaa sheegtay.
Waa laga saaray, kuma jiro haddaba.
Ya.
Qabiilkii kuwii oo hoosoo laftii aan la joogi jiray waa yeeriyey. Laakiin
Waaya lagu eriyey.
Maya, waxay rabeen iyaga lacag badan ay qaadayeen, mogta aan dhibsaday. Aan waxba lagu keenayn. Marka waa diiday.
Marka lacagtaa diiday.
Ha.
Saas darteeda marka caleeshaan. Laakiin Hawiye guud waa tahay.
Ma Hawiye waa aniga.
Si fiican.
Ha.
Marka meeshaad waxaad adhow gooshan Hawiye ahaan geli doontaa.
Waa gelaa taas, meel kale ma gelaya, gogolaha Hawiye hataa ma gelaya.
Okay, ma jeclaan lahayd in wasiir lagu magacaabo oo Soomaaliya aad xil ka qabato hadda waqti xaadir?
Maya, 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 ma raba. Hadda waxaan rabi lahaa in laga haddaan noqdo, haddii la yidhaahdo booliiskan inta la ruqsay booliis qor.
Ah, booliis cusub.
Ha. Waa qori lahaa.
Adaa taliya u naqleed.
Taliya uma noqon, taliyaha waa keena, waa qana.
Taliya adaa keenaya.
Ha.
Nin oo maaragtay waa waxaa keenaya.
oo Qualified keena.
Oo fiican.
Ha.
Waaya.
Iskuullada booliiskan furi lahay, dambi baaristan dadka bari lahay, academy waxaad ku booda fiiri hadiiba wax ka hooseeya basigaha jira oo booliisku sameeyo beliskaas intaas leeg laga qabanaya waa dad shaqaana degan ma gudo.
Akademiyada. Si fiican in iska war hayso.
Ee dad shaqada yaqaan maaha marka booliis Local ha loo baahan yahay.
Inay shaqeeyaan marba. Waaya.
Local ma taqaana?
Dadka xaafadaha.
Maaha. Wadani ah.
Ha, marka forija loo baahan.
Adi Xamar ma kala taqaan?
Xamar ha.
Kaaraan, booliiska Kaaraan uu u baahan yahay.
Oo sax.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Suuqa xoolahana wuxuu u baahan yahay.
Hurway de booliisku hurway u baahan tahay.
Booliiska suuqa xoolaha wiilasha suuqa xoolaha jooga ay yaqaana dambiilayaasha.
Sida hadda Mareykan magaalada Minneapolis aan joogno kale.
Saas waay, haa.
Sida Hennepin maaragtay police, Edina police, Minneapolis police.
Saas waay, ha, taasaan yeeli lahaa haddii la yidhaahdo noqo, waa tegi lahaa, dooran ka dhigi lahaa.
Waaya.
Marka korneylada waa ruqsay lahaa, waa faayari lahaa marka.
Koronelada waa duqoobeen hadda saa umalaynaya.
Maya, duq maaha, ma yaqaaneen shaqada booliiska, beenay sheegayaan. Weligood hay necbanaadeen, waxay yaqaaneen marka.
Maxamed Gaabane, waxaa Soomaaliya hadda inta ugu badan waxaa la arkaa nin aan darajo lahayn oo maaragtay gaashaan ka bilaabo oo aan weligiis dab lixtar soo naqan.
Maya, waa background check meesha male, fiiri meesha nidaamka in la dhisaa la rabaa booliiska, moogta?
Sax.
Waa hadda kow laga soo bilaabo oo run la sheego, moogta?
Sax.
Waxa keenaya qof walba waa iska dalbanaa wuxuu rabo. Anu haddaan tago waa xiri karaa jeneraal.
Jeneraal xiranaysaa?
Ah.
Nin la ogaa.
Markhaatina waa helaa.
Oo asxaabtaad eh.
Ha.
Dad waxaa jiro markii dowladdii intaysan dhicin ka hor baxay ee waxbarasho dibadda loo diray, caadi waxbarasho caadi dowladda wax soo bartaan ama takhtar ama caafimaad. Markay waddanka kusoo laabteen nirsa loo diray, markay waddanka kusoo laabteen waxay dhaheen takhtarana.
Fiiri, adiga intaa joog soo ma joogta adi hadda?
Ha.
Soomaaliya waxa burburinaya waxaa waaye dad been sheegayo waxayna ahayn sheeganayo.
Oo darajadooda been ka sheego.
Ah, general military aan uu ku leeyahay military general meeqa sana lagu gaari karaa mataqaan? Meeqa kolleja inaa gashay ay tahay? Meeqa huba inaa baratay?
20 years
Meeqa huba 20 ah?
Ah, 20 30.
Laa ilaaha illa Allah, 40 sano. 30 sano ma dhaafaysid saddex alif hadaa meesha cadaalad jirto.
Meeshaa tagnanaysaa.
Ha, ilaa markaas intee baranay hoosaa kasoo bilaabay, kor u socotaa, kor kor kor. Hadda haddii la kala go'go'o Soomaalida sidaan jeclahay laga dhigo, askartaan u habeynayna dhinacan raaco aniga.
Dhinacaad raacdo.
Ah.
Waayahay, sidaa waad ognahay Maxamed Gaabane, dhalinyaro badan oo aan aqaano ayaa waddanka Maraykanka la keenay oo maaragtay darajooyin fiican ka gaaray wadanka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka wax ku bartay, intelligencega hadday noqoto iyo hadday noqoto dhinaca militariga. Wadankay ku laabteen dhalinyaradii wax xil looma dhiibin, qaarkoodna waa la dilay. Arrintaas se kula muuqataa?
Ani fiiri, wiilasha Soomaalida.
Dhalinyaro, niman dhalinyaro aniga agekayga.
Maya, da'daada waa aqaanaa oo Soomaalida.
Si fiican, weliba si fiican wax u bartay.
Waxbarashaduna waa aqaanaa aniga.
Sax.
Aniga ma aha kuwa ima dardaraayaan. Waxaa baratay adi hayso.
Sax.
Nin wax bartay America kama tegaya, taajir uu noqona.
Dowladda Soomaaliya keentay.
Maya, dowladda hadday keentay.
Dowladda keentay, inta wasaaradda gaashaandhigga la geeyey iyo intelligencega.
Meeqa beri uu joogay?
4 sano wax baranayeen.
4 sano wax ma bartaan. Kuwii joogay 12 sano America wax ka baraa.
Waaya.
Marka dadka saas in loogu ciyaaro maaha.
Sax.
Waa in meesha lagu baraa dadka hubka horta hore.
Ko.
Waa in militariga meesha lagu baraa, waa in dishibliinka meesha lagu baraa, waa in markaad meesha ku barto oo hub lagu soo siiyo dowladda ka gadanaysa aa u dire, markaasaad leedahay Hubka iisoo bara.
Fiiri. Test.
Bas maya, hubka iisoo bara.
Raggaaniit.
Taleefonkan adiga sooma baran? Hubku waa saas oo kale.
Waaya.
Wuxuu rabaa in la barto, cabir uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Marka nimankan dadka iska yaaca oo qabiilka ku wadwada, ma aragtay? Waa la dilaa maana, waa la murxina weliba. Maxaa meesha yaalla? Ee ma qofkii wax ma yaqaan, waxaad leedahay qofkan wax aqoona wax buu yaqaan aad leedahay.
Ha, marka marxaabana u dilaysaa.
Dadkii kalaa dilaa, dadkii oo lugooyi ku subina dadkii.
Waaya.
Adoo wax aqoon hadda aniga haddii layga dhigo madaxweyne ma qaban karo.
Sax. Horta weli ma ku hamisay madaxweyne?
Maya, kuma wey, shaqada ma aqaan be.
Maxaa jira sabab? Maraykanaa joogtaa, Maraykanaa wax badan joogtaa.
Maya, dadka xagga jooga waxay rabaan qof qaylinaya.
Aad marka ma qayli kartaa?
Aniga ma qaylinayo, waa baxaa warka.
Waaya, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa fariin?
Minneapolis haweenka dhibaa lagu hayaa, nimanka qabaa ku haya iyo nimanka guurdoonka ah. Gabdhaha dhibkaa laga daayo. Waa Minneapolis, Minnesota, America ba dhanba.
Maxamed Gaabane, sida wada ognahay wadanka hadda maaragtay waxaa soo gala dhalinyaro cusub oo wiilal iyo gabdhaba intaba leh. Waxaa jiro sidoo kaleeto dadka hore ugu jooga wadankanita oo guurka hore uga xumaaday, gabdho iyo wiilal intaba leh. Marka raggii inta badan waxay leeyihiin ragga cusub ee hadda soo galay guryihii ayay maaragtay na doomaraan oo maaragtay gabdhihii ay guursadaan dhaqsi, sida ugu dhaqsiya badan gabadha anaga furnin maaragtay ilmaha aan ku ilaashanaa. Marka saas darteed ilmeheen iyo reerkeena dhex galaan. Arrintaas ita see kula muuqataa adi, dadka cusub iyo dadka hore u jooga wadanka dhibaatooyinka dhexeeya?
Ee hadda hadalkaa sheegto ilmahan ku ilaashanaa waaba kelmad xun waaye.
Sax.
Qofkan haddaa kala tagteen xor waaye.
Sax.
Mana fadhinayso, waa gurdoonay noqonaysaa, soo maaha?
Sax.
Hadday hesho marka Ilaahay u sahlo nin guursada, waa wax fiican. Marka banaanka taagtaagna ku qayli adiga.
Waaya, banaanka qayle, gurigana ku dhaqanta iyada.
Guriga iyadaa ku dhaqmay, adigu soo ma furin? Guriga iyada ilmahayba ku haysataa, ma iyada meel aadaysaa?
Si fiican.
Ninka odagaa gurigii oo nikaaxsaday gurigiisuu ku qabaa, naagtiisina waay, mana dhahdi kartid.
Sharcigu ma ogola inaad la hadasho, waa baaflagaada haddaa saas tirahay.
Hay.
Ha.
Marka ma taaban kartid.
See ula hadlay naagta? Waa furta adiga.
Si fiican. Naagta ilmaha ku ilaashataa, biilkeeda baxshaa.
Ilmaha biilkaad bixina qasab waa, biilka waa bixina.
Sax. Waa wax lagaa rabo.
Xaq lagaa rabo waay.
Marka ayadana danteeda raacanaysaa.
Iyada danteeda raacana, ninkaanaaba qaba asagana ilmo kale balaa Ilaahay siiya. Haddana war fiir, waxaa tira banaanka taagnaa u dhe. Haddii kale marka hore edeb yeelo. Aamus. Haddaad aamusto, gabadhan iyadoo yar oo wanaagsan ku guursatay oo ku ogolaato ilmaha kuu dhashay, haddaad nin edeb la tahay, juuq ma dhahayso, waa huwa.
Waa dhaqmay.
Juuq ma dhahayso.
Marka dhibaatooyinka u dhexeeya isku diri kara maxay yihiin?
Waxaa isku diraya ninkii isbedela, waa isfaanina, ninka waa faantama marka hore.
Hay.
Laba arrinaa isku diraysaa.
Hay.
Ma shaqaysta noqonaa isaga.
Kow.
Waa wax xun ogtahay qofka markuu Eber waay.
Si fiican, mashaqaysta noqdo eber waay.
Labo, ayadiibu isu dhisaa, waa faantama maanta.
Ayada xaaladiisa ka warhays.
Xaaskiisii ogtahay oo waxinuu faantana waa kaadsiga, wallah waa buu aga jugleyna.
Maalinka dambe baxay leedahay.
Bax wuuba tegaaba, asagiyaaba wuxuu yahay qof kacsan oo iska xanaaqa baxaya.
Marka
waxayna samayn karin oo dhan buu ii samey leeyahay. Ma samayn karta iyadana, qof xishoonayo waay mase. Ninka dhalinyarada Soomaalida hadda ma xishoodaan wallahi.
Intooda badan xishoodka waa ka tageen. Marka maxalka muxuu yahay?
Xal male. Dowladda hadii dowladdan laga dhameeyo oo qaali la suubiyo, maxkamadda qaali hursho kale.
Qaali hurshiya waay.
Aniga haddii lii keeno geedan ku xiri lahaa.
Ninka?
Ha, maxkamadda haddii lii fedi, wallahi waa ku xiraa wallahi.
Ninka geedka xiri?
Ha, maxaa nin gabartii oo ilmaha ka dhalay Furaayo, la diriraayo, caytamaayo maalin kasta.
furay.
Maxaa ka dhowranaan? Muu shaqaysto oo wax u keeno bis qofkan masaakiinta meesha fadhiya.
Saa meesha fadhiisii ilma kala le.
Maxaa yaal, waa baabi'iyey. Markuu baabi'iyu ka tegaa miya?
Lama ogolo.
Maayo, sharciga Islaamka iyo sharciga gaal wax ogol ma jiro.
Waaya.
Marka sharci la'aantay ka faa'iidaysteen. Sharci la'aantay ka faa'iidayaan.
Marka adiga geeda ku xiri lahaa tiri, maxaa geed ku xiri sabab?
Aniga adeerkaa ku xiri jiray.
Adeerka adiga?
Ha, Nuur Abikar nool yahay, naasley naruuray qabtaa, ma maqashaade?
Maxaa dhahday?
Inta Nuur Abikar nool yahay, naasley naruuray qabtaa.
Waaya, warkaas maxaa loola jeedaa?
Mar hadday ay timaado u timaado, adeero ninkii ay dilay, adeero ninkii asaas yeela, laba nimaa loo dilaa xoog le, kuwa shariifka kale ah.
Waa la soo qabana.
Hadda Soomaaliya waxaa dilaa mataqaanaa? Nimanka ragga ma yaqaanin si loo magacaabo, la yiri war adiga cidda ilaali. Wax imaan kara ma leh. Shariifkaasoo kale geedaa lagu soo xiraa wallahi.
Shariifka xoogay leeyihin.
Maya, waa niman geesiya, nin geesiya adiga fiiri. Intaa doon noogu soo galaan aniga ma baxayno. Saas waa.
Ugu dambeyn maxaa usoo jeedinaysa dadka Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay nimankaas xaasaska haddaad rabteen inaa ilmihiina koraan, afkiina qabsada, baqbaqda laafa.
Gurigiina dhaqan edeb u jooga.
Gurigeediba joog, gabadhaa guriga leh.
Guriga adiga waxaa
Adduunka dhan gabadhaa leh, adoo aabba ka tahay.
Bus kaliya wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsan tahay.
Adiga wax keenidaa qaabilsan tahay.
Shaqadii iyo gurigii maamulka.
Haddaadan wax keenayna maba hadli kartid, kusoo dhoom guriga.
Dhuusha umaw. Waaya.
Waa ku fura iyo waxaas xagga iskaba dhig.
Iyo baqbaq.
Ha. Markay soo daashay, soo shaqayso, lacagta keento, cuntada ilmaha u kariso, adigana ku siiso. Idab meesha ku fadhiya intay ka degaysa iyada.
Waxaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ama aysan kuu shaqin qof Soomaali ah oo adiga shaqaale ahaan uu ku naqanin, oo aad tiran qof Soomaali oo shaqaale ahaan igu yimaada shaqa ma siinaya tiri. Waay, maxaa u dhahdaa halkaas?
Ballankaa xun. Shaqo ballan ay leedahay.
Sax.
Ballan ay leedahay.
Si fiican.
Ballanka haddii qofku ku xun yahay, shaqadu ka hadlayna.
Sax.
Ha.
Markaas darteed marka
Ballan male, mid ballan qaada haddaan helo, waa jeclaha.
Oo waqtiga shaqada soo kaco, waqtiga laga baxay ka baxo, hawshiisa qabsado, wasala Allahu baarak.
Ha, hawsha dhibay leedahay.
Sax.
Adoo ku joogaa naagta ku soo wacay marmar oo buuq ku jiraa, moogtahay. Midaa midiyihii waa cararay. Meeqa aan soo tijaabiyey.
Waa la soo wacay xuf.
Hore u baxay, ha, naagtiida isagoo adugu waa jirtay. Mid kale xagga tegay, waa daal, waa baxaa ku leeyahay. Waa dad oo wax dhamoo legalka ah.
Waa daal, waa baxaa.
Askarta hadda joogta oo leeyahay askaraa Soomaalidu leedahay. Nin rigadii imaanaya kuma jiro, rigoba ma jirto meesha.
Waqtiga ma
Riga ma taqaanida wax la dhahay? Maxay tahay?
Rigo waa maaragtay meesha shaqada.
Maya, ma aha.
Hay.
Shaqada adoo jooga waxaa la firimbi lagu dhufanaa.
Waa inuu qofku
Meesha fribi laga yiri tagaa.
La tiriyo intay soo galaan, la tiriyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, la tiriyo oo qof qof mid walba midka ku xiga la yaqaan nambarka wax walba ku dhegaya. Waxaas lax sameynaa male, waa dad iska wareegaya askari. Tan kaloo ka daran waxaa waaye dadka Soomaalida qofku waxaan ku filnayn igu shaqey lama dhaho. Hadda meeshaan kambaniyada xoolaha iska leh lacag fiican ay ku siinaya haddaa u shaqeyso. Laakiin haddaa u gogoyso iga tagay kuleeyihin, mogta?
Iska bixi ku dhahayn, haa.
Soomaali laakiin iga tag ma dhehayso, wax yaray ku siinayaan, shaqa weyn kuma siinayaan. Lacag yaray ku siinayaan, $100 ku siinaya, askari ii noqo, dad soo dilo kuleeyihin.
Inna lillahi.
Maxaad dili kartaa adiga?
$100 qof dile.
Adigana meel aad mataqaan boqolkii aad dad usoo dilay, dadna waa soo dhacay haddana.
Problem jira kasoo marka.
Dadwaankaasaa Soomaalida haysta.
Waayahay, Maxamed Gaabane aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday waraysi aan la yeelanay Maxamed Gaabane iyo dowladda iyo maaragtay xaaladaha Soomaaliya ee soo martay ilaa yoomina haada iyo Maraykanka situationka ka jira gaar ahaan magaalada Minneapolis. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.